Dhegaystayaal, waa barnaamijkii taxanaha sheekooyinka Qur-aanka. Maantana waa qaybtii saddexaad, sheekadii Boqor Daaluut. Hadduu Jaaluut dilay kadib, Daawud wuu guulaystay. Markaas bay dadkii wada jeclaadeenoo daacad u wada ahaadeen. Si degdeg ah ayuu u noqday ninka qurah ee mar walba la hadal hayo laguna sheekaysto. Daaluut isna ballantiisii wuu ka dhabeeyey. Axdigii uu galay intuu ka soo baxay ayuu gabadhiisii u guuriyey. Kolkay xidideen ayay noqdeen laba ruux oo aad isu jecel, laba nin oo wax walba isu hura, laba ruux oo aan la kala dhex geli karin. Jihaadka Eebbe dartii ayay ku heshiiyeen. Markaas buu Eebbe guushii ugu weynayd Daawuud ku galladay. Taasina waa dheeraad uu siiyo ciddii uu isagu u garto. Ha yeeshee, isjacaylka aadanuhu mar walba mid waaritaan lema noqdo. Waxay u badan tahay qalbiyada isjeclaada in la kala dhex galo amaba ay waayuhu kala irdheeyaan. Dabadeed maalin maalmaha ka mid ah ayaa Daawuud waagi u bariyey. Kolkaas buu arkay Daaluut oo wejiga u kuduudaya, Daaluut oo ilka caddayntuba ay ku dhib tahay oo u caraysan, Daaluut oo aan la garan karin oo ay iska caddahay inuu isaga u dhirifsan yahay, inuu bushimaha u furfurana ka maagaya. Talow maxaa beddelay? Maxaa jacaylkiisii la tegayoo nacaybka u rogay? Talow ayuu noqon karaa qofka dhexdooda ka shaqeeyey oo isku diray? Muxuuse u sheegay? Miyaanu Daawuud ahayn seeftii afka badnayd ee uu Eebbe gaalada ku salladay? Miyaanu ahayn dagaalyahankii aan daalka aqoon ee dirar kasta guusha kala soo laaban jiray? Miyaanu ahayn ninkii ayaanka badnaa ee goobtii la isaga hor yimaadaba isaga ay libtu ka raaci jirtay? Mar walba sawkii Daaluut u ahaa welina u ah gaashaan bir ah oo uu kaga gabbado dhibaatooyinka soo food saara iyo colalka cimiisha ugu jira. Miyaanu ahayn ninka ay inantiisu u dhaxdo ee tan iyo maalintii uu la aqalgalay kalgacaylka aan baabi'ini uu isaga iyo aabbaheed ka dhexeeyey? Talow maxaa loo malayn karaa oo qalbiga Daaluut isbeddelka ku keenay? Daawuud baa markaas naftiisa kula sheekaystay, malaha wuxuuba waa isbeddel yaroo aan qoto dheerayn, kol dhowna ka baabi'i doona. Gurigiisii kolkuu u hoyday oo afadiisii Mikyaal la odhan jiray uu gogoshii la galay, ayuu isaga oo sidii faq oo kale ah waxa uu sheegaya wuxuu ku yidhi: Mikyaaley, ma hubo waxa aan kuu sheegi doono inaan ku qumanahay iyo inaan ku gabsanahay, inaan run sheegaye iyo inaanan sheegayn. Waxaan soo arkay aabbaha oo foolka ii tubaaya oo ii ciil qaba. Waxaan arkay isaga oo indhaha iga duwaaya oo wax cusubi ku soo kordheen, carab badan oo uu ii hayaana ay indhihiisa ka muuqato. Gacalisooy, arrintaas wax aad ka og tahay ma jiraan? Wax si xaggiisa makaa soo gaareen? Haweenaydii ayaa markaa ilmo dhibco waaweyn lihi intay soo dhaaftay waxay ku tidhi: Daawuudow, waxaan ogahay kaa qarin maayo, war aad moog tahayna dabool kaa saari maayo. La soco oo aabbahay wuxuu kaaga cabsaday boqortooyadiisa iyo awoodda uu haysto tan iyo maalintii uu arkay reer Israa'iil oo jacayl iyo maamuus ku haya, tan iyo maalintii uu arkay iyaga oo fadhiga kaaga kacaya oo hadalkii aad tidhaahdo durbadiiba fulinaya, tan iyo maalintii uu arkay adiga oo cadowga goobtii walbaba kaga adkaanaya oo dharaar walba guul loo bogo kala soo noqonaya. Sida aad og tahay Daawuudow, boqortooyadu waa kayn cagaar badan oo aaran ah, ruuxa ay gacanta ugu jirtaana uu wax walba ku ilaashado, naftiisa, hubkiisa, ciidan wixii uu heli kara iyo weliba afkiisa. Qofka ay boqortooyadu gacanta ugu jirtaa cid kale ma aamino. Mar walba wuxuu shaki ka qabaa taageerayaashiisa iyo taliyayaasha ciidankiisa. Wuxuu ka baqaa uunka kuwa ugu dhow ee inuu ugu jecel yahay loo haysto. Sidaa darteed tuhun iyo mala keliya ayuunbuu wax ku go'aansadaa, dadkana baqdinta uu qabo aawadeed ayuu ku ciqaabmariyaa. Inkastoo uu yahay nin muumina oo iimaankiisu barax la' yahay, aqoon-yahan cilmi badanna yahay, haddana aabbahay waa boqor boqorrada kale waxa ku abuuran ay ku abuuran yihiin. Waa boqor sida kuwa kale awoodda uu haysto ee taliskiisa uga walwala, sidoodana dadka kuwa ugu dhow uga shakiya. Dhowaanna waxaa igu soo duulay war aanan hubin, war ay dulucdiisu tahay inuu ka fakarayo siduu kuu khaarijin lahaa iyo siduu awooddaada u soo afjari lahaa, baalashana kaaga rifi lahaa. Sidaa aawadeed waxaan kugula talin lahaa inaad si wacan isu ilaalisid oo halista kugu soo maqan aad ka taxadirtid. Haddii uu malahaygu dhab yahayna waad nabadgeli, haddii uusan ahaynna kollay isdhowridda haba yaraatee wax dhibaato ahi kaaga iman mayso.
Daawuud oo wixii ay dhegihiisu maqleen ka xanuunsaday ayaa yidhi, anigu kolley mar walba waxaan ahay askari dagaalyahan ah oo ciidanka boqorka ka tirsan. Waxaan ahay nin muumina oo daafaca iimaanka u tafaxaydan. Suuragal waxaa ah Daaluud waxa galay inay yihiin qodqotaynta shayddaanka wax kaga yimid amaba nafta xumaha inta badan u xaglisaa wax ay gelinsiisay. Waxaa suuragal ah shayddaanka iyo wax ismoodsiinta aan jirinba kol dhow inuu ka adkaan doono. Intaas markii uu ku yidhina indhaha intuu isku qabsaday ayuu hurdo macaan dhag yidhi, sidii isaga oo aan waxba ka ogaan qorshaha Daaluud iyo waxa uu la damacsan yahay amaba uu ka fakarayo. Dabadeed maalin maalmaha ka mida ayaa Daawuud goor hore hurdadii laga toosiyey. Waxaa loo sheegay inuu Daaluud u yeeraayo. Markuu hor joogsadayna wuxuu ku yidhi, Daawuudow, maanta wahan iyo walbahaar baan la liitaa. Waxaa isoo gaaray reer Kancaan inay soo noqdeen oo ay isa soo urursadeen oo meel ay jireenba isaga yimaadeen. Ciidan xoog leh oo waxyeello inoo geysan kara ayay isu keeneen. Hiil aan adiga ahayn ma haysto, tan oo kalena cid aan adiga ahayn kuma aamini karo. Sidaa darteed hubkaaga diyaarso, ciidankaaga ragga aad ka dooratana ka sooco, cadowgana ka hortagoo inaga celi. Waxaan ku sugayaa adiga oo ama guusha wata oo dhiigga cadowga uu seeftaada ka gobo leeyahay, ama lagu dilayoo raggaagu ay garbahooda kugu sidaan. Maalintaas ayuu Daaluud u maleeyey inuu Daawuud ka ilhelay oo aan walwal dambe ka hayn doonin. Daawuudna amarkii waa yeelay, inkastoo uu qorshihiisa ogaa, xilka la saarayna uu ahaa mid sharka iyo khayrkuba ay ku kulansan yihiin. Duulaankii reer Kancaan ayuu u qalab qaatay, isaga oo seeftiisa ku diriraya, noloshuna aysan waxba la ahayn. Wuxuu dhaqaaqay inuu wax dilo iyo in isaga la dilaa isaga oo ay sooran u tahay, danna aan ka lahayn inuu dagaalku dhammaado isaga oo bad qaba amaba noloshu xubnihiisa ay tartiib tartiib uga siibanayso. Eebbe ayaa mooggaana guushii ku galladay, isaga oo baal dheer gashaday oo labaysanna wuxuu ku soo laabtay Daaluud. Waayaaba guushaasi waxay Daaluud u kordhisay carab ba'an iyo nacaybkii hore ka badan. Wuxuu ku tashaday bal waa kan oo dagaallada ku dhiman waaye inuu qudha ka jaro. Afadii Daawuud oo ogaatay madaxa aabbaheed waxa ku wareegaya iyo waxa uu saygeeda la maagan yahay ayaa iyada oo naxsan isagii u tagtay oo ku tidhi, war hooy, naftaada la baxso, noloshaadana la carar. Ma rabo inaan geeridaada u soo joogo oo aan indhahayga ku arko, walbahaar aan weligay iga harinna ay taasi dhaxal siiso. Maxaa kolka Daawuud u eg? Inuu lafihiisa la baxsado tala aan ahayna way u muuqan weyday. Waxaa qasab ku noqotay inuu dalkiisa ka dalaabo oo uu dhul shisheeye u badheero. Habeennimo ayuu guday oo guureeyey, isaga oo xasidnimada iyo nacaybka eersanaya. Wuxuuse ahaa inuu iimaanku qalbigiisa buuxiyey, si weynna Eebbe kalsooni weyn ugu qabay. Wuxuu socdaba wuxuu gaaray kob geeri go'ana. Meeshaas buu hoy ka dhigtay. Walaalihii ayaa kobtaa ugu tegey. Kuwii reer Israa'iil ee raacsanaana markay ogaadeen halka uu ku sugan yahay ayay ka daba tageen, iyaga oo kooxa kooxa ah, aadna isaga u raba. Maalintaa kadib Daaluud wuu tabar gabay oo waxaa aad u xumaaday xiriirkii isaga iyo qoladiisa ka dhexeeyey. Waxaa batay kooxihii taliskiisa ku kacsanaa iyo tirada askarihii ciidamadiisa ka baxsanayay. Kolkaas buu baqay oo seeftiisii adeegsaday. Waxaanu hubin iyo eed aan jirin ayuu dadkii ku ciqaabay, wuxuuna u kala aabba yeeli waayey ruux dembiile ah iyo kii aan waxba galabsan. Aqoon-yahanadii ayuu dhibay oo dhab u cadaadiyey. Askartii ayuu iyagana argagax ku riday. Saa waxaa ku soo haray ciidan tayo liita oo uu xero ku ootay, dulmi iyo cadaadis joogto ah ku nool, xoogna uu ku haysto. Hase ahaatee Daawuud weli wuu nool yahay. Isaga ayaa boqortooyadiisa ku haysta, dadka uu u taliyana kula tartamaya. Waa Daawuud oo aan mar dambe aamini doonin kadib kolkii uu ogaaday shirqoolkii uu la maaganaa iyo dabinnadii uu u daadiyey. Shaki haatan ugama jiro Daaluut inuu u ceelqabo oo dilkiisa uu qorshaynayo. Soo kolka gar uma laha inuu dirirtiisa u qaanshaysto oo dhibaato kastaaba ha ka sokaysee uu la dagaalankiisa u darbado. Maalintaas ayuu Daawuud ka soo baxay kobtii geeri go'anta ahayd ee uu muddada ku sugnaa, isaga oo arrimaha Daaluud u kuurgalaya. Wuxuu dul tegay meel tog ah oo isaga iyo koox askartiisa ahi intay socodkii ku daaleen ay dhinaca dhulka dhigeen, dabadeedna ay hurdadii la tagtay. Daawuud baa markaa si deggan ugu dhaqaaqay meeshii uu Daaluud hurday oo warankiisii dhinac yiillay ka qaatay, isagana tegey. Markii uu toosayna wuxuu Daaluud doondoonay warankiisii iyo cidda ka qaadatay, isaga oo waxba garan la Oo waxba u kala caddaan laayihiin ayaa waxaa la soo joogsaday ergey uu Daa'uud u soo diray, kaasoo ku yidhi: warankaagii waa kan. Eebbe ayaa Daa'uud u fududeeyey inuu ku dilo oo uu kurka kaa jaro, ha yeeshee waa nin intaa ka qabweynoo ka qalbi wanaagsan kana iimaan badan. Erayadii ergeyga Daawuud uu ka maqlay ayaa aad u danqay, meel shishe ayay ka taabteen. Markaas buu hoos ka gubtay. Waxaa la xumaaday xumihii uu ku kacay. Suu waa iska baroortay oo ilmada qubay, isaga oo ka qoomamoonaya sidii uu Daawuud ugu ballanfuray ee uu u khiyaameeyey. Daawuud oo ah inuu Eebbe wanaajiyey oo ballanfur iyo khiyaamo aan sina u mudnayn. Wuxuu kaloo ku qoomamooday aqoon-yahanadii iyo culimmadii uu laayey, iyaga oo aan waxba dembi ah galabsan. Bal muxuu maalinta aakhiro Eebbe la hortegi doonaa oo uu naftiisa ku daafici doonaa? Dib buu isaga laabtay, isaga oo aan garanayn meeluu u socdo iyo amba uu ku dambayn doono. Dhulka Eebbe ee ballaaran ayuu kolba dhan u cararay, isaga oo gafafkii uu ku tallaabsaday ka qoomamoonaya, Eebbena dembidhaaf weydiisanaya. Wuxuu sidaas ahaadaba, maalintii dambe ayay tii Alla u timid oo uu iska dhintay. Dabadeed reer Israa'iil oo idil ayaa Daawuud u kala ordayoo u ballanqaaday inay isaga ka dambayn doonaan, wixii uu farana ay u hoggaansami doonaan. Eebbe ayaa kolkaa boqortooyadiisii xoojiyey oo dhidibada u aasay, wuxuuna ugu deeqay nebinimo iyo aqoonta dadka loogu garnaqo, dabadeedna lagu kala saaro. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii ku saabsanaa taxanaha sheekooyinka Qur-aanku maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Eebbe idmo.